Weyno waxaan helnay dee maamul aan walaalanahay oo isku helaya oo waxaa weeye isku muxuu ahaa istaageera. Maamulku laftiisa wuxuu u baahan yahay markii cusub yahay, wuxuu u baahan yahay taageero u baahan yahay. Taageeradana Hargeysa Xamar uma baahna, wuxuu u baahan yahay dadka muxuu ahaa ku dhegan xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo waxaa weeye xag dhaqaalaan ka wadaa iyo xag waxaa weeye muxuu ahaa dekada in muxuu ahaa lagu shaqeeyo. Marka waxaan kaloo cadifadda wax dhammaanaya weeye. Maamulka hadduu istaagana dee maamul Daarood weeye oo saddexaad oo Jubbaland iyo Puntland iyo waxaa weeye waqooyi bari baa ka soo baxay. Halkaasna waxaa weeye Soomaaliya baan wax ka doonan karnaa oo madaxweyne aan ku noqon karnaa. Hawshuna waa iska dhamaanaysa, siyaasaduna waxaa weeye wax la isku yahay ka weyn. Marka waxaan waxaa weye cadifadda ka hadlayana macna ma samaynayso. Hawshuna waa socotay, baarlamaankii waa la doortay, nin aqoon-yahana oo waxaa weeye waxbartay baa la keenay. Waxaan sugnaa waa madaxweynihii, madaxweynkii waxaa weeye iyo dabaashaadkii iyo heesihii aan qaadi lahayn. Waa ka baxay. Wabilaahi towfiiq, gobol iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sultan, adaa watee arrinkan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka su'aalan kaa weydiiye, maysan doornayn hadda isma liid miya? Waxa weye waxaa soo baxaya Firdhiye, ileen waxa weye hadda marka qaabka siyaasadeed hadda aad fiirisid ku-xigeenkii waxa weeye guddoonka baarlamaanka iyo guddoonkii baarlamaanka iyo waxa weeye Firdhiyo la sugayo iyo maysan kulahayn Xasan Sheekh wuxuu ka shaqaynayey halkaas ma ka cad yihiin mise kama cadda? Siida qodobkaa dul istaag.
Waxay ku xiran tahay niyow, waxay ku xiran tahay horta wuxuu waa iska nasiib, Ilaahay baa xukunka qora oo samada laga qoraa, wixii Ilaahay qoray wax kaa celin kara ma jiro. Madaxweyne Fariina waxaa weeye dawaaminka ugu cadcad weeye oo muxuu ahaa la filayo. Jamaal hadduu soo baxna waxaa weeye fal iyo tafadal weeye Jamaal hadduu soo baxo. Marka meeshu waxaa weeye si fiican bay hawsha u socotaa. Annagu yaana qasin qabiila la caayana aan joojino. Dadka in qabiil la caayo ama isin la caayo waa qolku kuma fiicna, laakiin siyaasad in laga hadlo oo lasdaliilo oo waxaa weeye waa la kala waa gobonimo. Waa ka baxay. Marka waxaa weeye ka hor dhici mayno siyaasadda. Annagu waan naqaanaa dee, niman waxaan nahay baasha mootahay muxuu ahaa dhalin jiray baan nahay, madax baa horaan nahay. Madaxda cusubna soo dhaweynaynaa waxaa weeye. Marka aduu laftigaagu hadda degin. Xasanna waxaa weeye haddee madaxweyne Soomaaliyeed weeye, qalankii buu hayaa oo loo baahan.
May Sultan, waa garab martay, waa garab martay. Su-aashu waxay ahayd waxa weeye hadda waxaa soo baxay waa guddoonkii baarlamaanka, guddoonkii ku-xigay.
Maya, meel fiican buu dhigay.
Waxa weeye intaas waa isku soo dhammaadeen. Hadda waxaa la sugaya waa madaxweynaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Walaal fiiri, walaal Kaliya Laasqorayo, fiiri adigu ninku waxaa rabtay marka inuu ninku ku yidhaahdo Jamaal baa soo baxay, saasaa rabtay miyaa garaad ee Sultan?
Maya, maanaan rabin inuu runtaasi baan rabay, waxa inay fooda tahay inaan runtaasi baan rabay.
Isfahan.
Ma doonayn wallahi. Jamaal daa ma rabin.
Walaal macaan, anaa runta kuu sheegay walaal.
Waxa inay fooda wey Sultan daa baan rabay baasha pointiga.
Ninka kaliyo kaliyo fiiri Kaliyow, horta Ilaah baan ninka horta Warsangeli baa soo saaray, codow Warsangeli buu kusoo baxay. Ma garanaysaaye 40kii, dhegeysi aan dhameeyo, 40kii xildhibaan.
Diiniyo maraggii Warsangeliga laga dhigay ila waa joogaan.
Maya dee Warsangeli haaya dad register garaysa xildhibaanada magacooda leeyahay. Walaal doorta fiiri, lama rabo inaad sida ciyaalka u wada hadalna inaad waa la badiyey, meesha waa lagu kala adkaaday. Ninkan Firdhiya watay iyo Cabdirashiid Teew, Cabdirashiid iyo Firdhiya waa isku mid, labadaa nin baa watay, aakhirana laga xidhay mucaaradkii oo dhan. Marka adiga nin guuldarrada qirqinaya maxaa la qirqinaysa?
Maya, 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 anigu mid waa qiraya. Halkaa waxaa laygaga adkaaday anigoo waxa weeye la isticmaalay kaarkii Dhulbahantaha lay gashaday, waa laygaga adkaaday, oo kaarkii Fiqishinida la gashaday iyo kaarkii Hawiyaha waa laygaga adkaaday, laakiin kaarkan laygagama adkaan. Hadda ma garat? Horta qodob waa qodobkaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay Warsangeliga joogay Makilwe iyo waxa weeye Cabdirashiid waxa weeye intuu watay.
Topigaan usoo qabsanay waa ka baxdeen dee, hadda topic kalaaba
Ha.
Maya, adiga fiiri, shaksi macaan male, shaksi macaan male, Kilwa iyo Faarax iyo
topic
Maya Dhegeyso horta, inaas dhegeysano, ama Kilwa ha codeeyo ama cid kale ha codeyso, ilmaada reyaala waa laydinka badiyey.
macaan male.
Ninkana codad Warsangeli leeyahay buu kusoo baxay 40kii xildhibaan ee Dhulbahante.
Kuma soo bixin, taa waa kaa diiday, taa waa kaa diiday.
Annaga ogin inaad aragtid ti mulaaxoo kale ayla dhaqmaysaa de inaad miya Muxuu kusoo Muxuu fiiri horta is dhegeysano horta dhegeyso
Maya, wallaahi bilahi, maya, maya. Sultan, saa maaha. Dhegeyso. Ninkan Firdhiya xildhibaanada ugu badanaa keenay waxay ahaayeen xildhibaano waxa weye Fiqishini bay ahayd inaad runta ku sheegay.
Dee walaa see Fiqishina xildhibaan ku noqon karaa marka? See Fiqishina xildhibaan ku noqon karaa? Ila saddex xildhibaan bay leeyihin Fiqishina buya inaad wuxuu rabaa dadka loo sheegaya inaad
Iyo topic ayaa lagaa duwin ninkaasi waqooyi bari waqooyi bari codkoodii buu kusoo baxay.
Maya maya maya, ninka inaad moogtahay maya inaad jileecu sidiisa marki waa la kala badiyey nimankan. Fiiri Dhulbahante.
Bari.
Maya, horta muurka gal inaadeen nabadoono day. Dhulbahante 42 xildhibaan buu lahaa, 29 ka mida oo Dhulbahanta ahi ninkii kale Dhulbahantay raacday. Imisaa soo hadhay? Bal 29 waxaad ka jartaa 42, 12 cod miya? 13 cod.
Diiniyo, taa yaa huba inaadeen.
Okay, waayahaye, xildhibaanada Sultan Diniyo adaa ku
Yaa
Taa yaa huba.
watee.
Xildhibaanada aad leedahay 29 ninkaa Dhulbahantay raacday aad leedahay, oo 29-kaa ninkaa Dhulbahantay raacday aad leedahay, kuwii kalena aad leedahay waxa weye ninkan kale raaceen. Inaade ninkan kuwa raacay soo kuwii maaha Firdhiyo uu watay iyo kuwii waxa weye Cabdirashiid watay, soo maahay?
Xawla walaa quwwata illa war waa kaa badiyay walaala, buuq ma wadi karnaa, ku salaamaya siidaa ololow ololow.
Sultan, waa isqarinaysaa.
Maya.
Xaqiiqa waa isku qarinaysaa.
Anigu runtaa kuu sheegaya, 29-kii cod ee dhulba weliba bahanugaalada dhan way cadhaysnaayeen, Dhulbahantoo dhan way cadhaysnaayeen oo kursigaasay doonayeen inay ku dagaalamaan. Waa laga guulaystay. Nimankii Warsangeli codkoodiiba ku soo baxay inaadeen.
Soo bixin, kuma soo bixin, waa kaa diiday. Wuxuu ku soo baxay Firdhiyo.
Wardiiniyo cod ninkaasi.
Firdhiyo codkiisii buu ku soo baxay ninkaan.
Waqooyi Bari buu kusoo 53 xildhibaan buu inaadeen lama oran karo diiniyo taa.
Iikaadi Sultan, Ma hadalka reality inaanu iska leexino oo asaa jeceshiin aanu dhahno waxa weeye Warsangeli codkiisii ku soo baxay, no niyo
Xisbi buu kusoo baxay ninku xisbi Firdhiye.
Nima leh maqlaa kale.
Ikaadi nabadoonu arrin.
Aryaa wadaa.
Ii kaadinayo, ninkan xildhibaanada uu ku soo baxay waa xildhibaanadii Firdhiyo uu watay oo waxa weeye hogaaminaya oo Muqdisho laga soo qorabeen, waa qodob. Qodobka labaadna Cabdirashiid Badhama Xire xildhibaanadu watay bay ahaayeen, waa qodob. Haddaba garad meesha macnaha tiimkaasaa cararayay, tiim Warsangeli ah Kilwaa kaga jiray allay lehe. Hadda Kilwe muxuu bedeli karaa marka Warsangeli? Kilwe waxa uu bedeli karo hal cod buu wataa. Kilwe muxuu yahay? Hadda waxaan leeyahay nimanka u hambalyeelaynaa, laakiin sida caadiga ah meesha waxa ka dhacay waxa weeye tiimkii laga soo abaabulay Muqdisho, laga soo abaabulay, waxoodii baa shaqeeyey, taana waana laga adkaaday. Hadalkii Calixooshna waa shaqeeyey, taana waana laga adkaaday, waa qiraynaa. Calixoosh hadalkoodii ahaa "Baneeya kursiga, baneeya, waa inaad faqraashina u banaysaa, kuma tartami kartaan, waa in halkaadoo la dhigaa." Haddana ay saasay tahay, mucaaradka aanu nidhi waxaa shaqayn mayno, aanu bedelnay, waa in loo tartama, aan nidhi ha loo tartamo, laakiin si kaloo farsamaysan baana laga qaaday aad iyo aad. Taana waa idin qiraynaa, laakiin dee naga daaya waxa kala dee, bilaa caleyga fawdo naga daaya, rag waaweyn baan
Oo maya, aduu su-aal baan kaa weydiinaa, maxaa leedahay gal gal gal.
Qof walba 2-dii daqiiqo ha qaato, haddii kale waa dhan dhabeelaysaa baashu.
Haya, gal gal gal.
Haa, waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimaya horta hambalyo, hambalyo, hambalyo oo u hambalyeynaya guddoomiyaha baarlamanka Waqooyi Bari. Siyaasaddu wax maaragtay cibaadaysiya maaha, waa la karkariyaa, dabeedna waxbaa soo baxa, waa calaa nasiibak. Ninkaasi wuu tartamay, xiniyuu muujiyey, wuuna soo baxay, waana geeyaa inuu soo baxo. Waqooyi Barina dee dad baa qaylinayo, waxay leeyihiin waxa maxaa dhacay nimankan, maxaa loo sii, waa la siinaya. Waayo adeer, meeshaa tan nin kastoo deegaankaasi madaxweyne iyo ku-xigeen iyo guddoomiye barlaam ilaa heer wasiir ilaa agaasibuu gayaa, waa nin iyo nasiibkii maaragta. Marka waxa weye ninkaasi kalaganimo muujiyey, waana tartamay, xaq buuna u lahaa, waana guulaystay. Horta waa hambalyeynana taas. Hadda in la dhaliilo oo la dhaho laba tiim baana jira, tiim muxaafid ah iyo tiim mucaarad ah. Tiimka muxaafidka ah waa tiimka hadda jooga oo Firdhiye iyo Jamaal uu kusoo biirsaday. Tiimkaas waa muxaafid, kursigana inay dhibcahooda adkaystaan oo kusoo noqdaan bay rabaan. Tiimkan kale oo kasoo horjeedaana waa mucaarado, inay meesha ka riixdaan bay rabaan. Marka hadda waa lagu kala adkaaday labadaa tiim. Tiimkii Firdhiyaa caawa guushay raacday iyo ninka la dhaho Jamaal. Jamaal ma ahe, abwaanka. Tiimkan kale ma sii haysan doonaan marka tiimkaasi guusha, mise waa laisla iyagana waa mar baa la kufin doonaa, ma garan karno. Marka horta siyaasaddu waa saas weeye, waa u hambalyeynanaa. Muhiimaddu maamulkaas inuu dhismo uunbaa muhiim ah, laakiin qof shaksiya in lagu mashquulo maaha. Ninkaasi kursiga waa in loo hambalyeeyaa, waan u hambalyeynay. Waxa weeye waana nin geeya kursiga. Muhiimaddu intaa weeye. Maanta Faarax baa jooga, berina Xasan baa imanaya. Maanta Faarax baa jooga andhigo, beri Xasan baa joogaya, magacyadaas bedbedelaya. Laakiin waxa muhiimka ah oo loo baahan yahay waa in maamulku shaqeeyo, meeshu waxa weeye horumar samayso. Laakiin ina Faarax haddaan arki waayo waa qaylinaya. Ah, siyaasad ma waa in islaamaya, horeha loo socdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wadaadka kaamiradu furan tahay, kusoo dhaweey inuu hadlaan maya uu rabay. Diiniw, ninkaa kaamiradu furan tahay.
Wareer, ninkaan ma furan tahay, ma hadashi cayna lama rabo, cayna jooji, qofna macaya kidi wariyaa.
Sida ninka la yiraahdo olol baan u malanaya, nin ilaah yaqaana. Xamda soo dhow ayay macaan. Buuhoodle soo dhow, hadalka qaybsada inaad yaro mashquulsana, hawl yar baan qabanaya, hawl yar.
Haye, ku soco.
Ninkaa kaamara furta maxaa ugu qoran? Rabo.
Ku soco, ku soco. Aadan Siciid baa la yidhahdaa, waa afar xabo wey. Ku soco.
Ku soco, ku soco inaad saanaa qaata.
Aaqa mey Aadan Siciid. Ha.
Marka hadduusan rabin ha khasbinina.
Unaar, ninka aan sicid maahna, waa dire ka daayo. Aan sicid annagaa joogna qolkee, maxaa
Mdir baa
Waayahay, ku soco, adigu ku socdaa.
Ka fogaada.
Ma maanta inuu hadlaa ku socaaday, anna intaa wax yar meel kale sita.
Ha, okay. Horta kheerta meesha saaran dhammaantood waxa weeye waa salaamayaa. Bacda salaan iyo anigu horta waxaan jeclahay inaan ka hadlo fikirka bulshada, sawirka bulshadu bixinayso. Markaan leeyahay sawirka bulshadu bixinayso, waxa weeye maamulkani waa maamul ka yimi fikir bulsho kuna socda. Si kasta marka aasaaskiisu ha ahaado in hab beeleed wax loo qaybsaday, laakiin labadan gobol oo laysku daray, Maakhir iyo Sool, bulshadeeda baa rabitaanka dowladnimadani ka yimi kuna socdaa. Sidaa markaan leeyahay waxaa u daliila weliba khaasatan gobol Sool, waxaan u malaynayaa waa dad haddeer siday u muuqdaan bislaaday, dimuqraadinimada iyo dowladnimada u bislaaday. Maxaa yeelay waxaad ka aragtaa waxa la yihahdaa qabyaalad inaysan ka jirin. Waxaad ka aragtaa hoggaanka ay doorteen, hoggaanka ay doorteen. Hadda halkan waxaan maqlayay nin leh Fiqishini baa howlka ku urursanaa. Fiqishini howlka ma urursanee, Fiqishini saddex xubnood bay howlka ku lahaayeen. Xildhibaanada inta kalena dee hadda waa la garanayaa waxay ahaayeen. Labadaa gobol bay u badnaayeen. Waxay wax ku doorteen fikirkii bulshada ka yimi oo ay soo dhex mariyeen siyaasiyiinta, wariyayaasha iyo dadka baraha bulshada iyo culimada. Shalay oo jimco ahayd waa maqlaysay culimada masaajidada waxa ay lahaayeen. Dadkaasi waxa uu rabo oo aad ku mateshaan xildhibaanow keena, laaluush ka dheeraada, nin jeclays ka dheeraada. Sidii wax ku doorteen waa u ducaynaynaa, waana mahadsan yihiin baan leenahay. Waxa weeye ninkaasi kuma soo bixin nin jeclaysi, kuma soo bixin haddii bay qadarayo laaluush. Wuxuu ku soo baxay rabitaan bulsho iyo ku-xigeenadiisuba. Waxay bixiyeen taariikh ku dayasho mudan oo ummadda Soomaaliyeed ay siiyeen. Waxaan leenahay guddoomiyaha
War heedhe, hadalkana soo sii inaaroo soo kufi, bal soo kufi.
Waa soo kufinayaa.
Way.
Waxaa marka isweydiin mudan oo haddeer aan u malaynayaa in xoogaa dadku jeclaysanayaan labada musharax oo cadcad, keebaa soo bixi doona? Labada musharax labaduba awood bay leeyihiin, waxa weeye, laakiin waxaa moodaa hoolka inuu ku xoog weyn yahay ninka la yidhaahdo Firdhiye, ninkana bulshada, rabitaanka bulshadu ku xoog weyn yahay ninka la yidhaahdo Jamaal. Xaqiiqan si xaqiiqan u hadlaya dhexdhexaada. Marka meeshaa tartan adag baa ka dhici doona, waana isku dhow yihiin. Waxaana hadda wax hogaaminaya oo hoolka wax ku hogaaminaya Firdhiye. Kii soo baxana waxaanu leenahay halala shaqeeyo. Wabillahi towfiiq.
Dinyow, ma hadli karaa, bro?
Adigu hagee kasoo jeedaa?
Aad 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 aad. Dinyow, waxaan dhahayaa horta dowladdan waa la dhisay, dowladdan way socotay, way dhaqaaqday. Niyow, anigu cidda qanuudaysa maanta, qanuudaysa oo qaylinaysa, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, Diini Daruushow, Ilaahay baan ku dhaartay, waa Majeerteen. Waa Isaaq maanta waxay og yihiin dowladdan Waqooyi Bari way aqoonsadeen, caadi way aqoonsadeen. Anigu nin meesha ka qanuudaya oo qaylinaya anigu caaluma hayo. Anigu waxaan dhahayaa 5-tan sanoo soo socota, Diniyow.
Qaar baa hambalyeeyey.
Diniyow, Mudgal, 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 mudgal.
Dee maaragtay dadka qabiil ha ataagi.
Ninkan maxaa ka qaldan dee?
Ha, inaad majartanka naga daa nimanka tolkeen moogta, nimanka mana walaalaheen moogta.
Ha, muud ninkan muud na gelbiya.
Maya, nimanku ma
Ma waxaan ka wadaa majeerteenka qaar baa hambaliyey.
Caawa dhan baan
Majeerteen oo dhan ha isku qaadin baan ka wadaa.
Suldaankayga.
Warta hay, muud naga galtee, maxaa de caawa dhan carabka ku weyn be.
Suldaan.
Hal carab weyntaadii maxaa carabka weyn muxuu ahaa?
Suldaan.
War macaayine ku soco.
Hay dee muud galtee balaayan ku carab weynaatee, maxaa wax carabka weyniyo?
Suldaan.
Waxaan
War stupid baa taan.
Diniyo hoos naga geeda shada garaace diniyo anigu.
Warwaryaadheen, may maqashaan?
War haa, waa lagu
Inaan u kaadi baldee hadalka wax yaraan qaatee, waaba niga sii degayaa.
Waa lagaa soo horeeyey.
U kaadi inaar Ninka odaga ow.
Muud galniyo. Diniyo, muud gal ninkan.
Ar wax yar suginar nabadoonow.
War reer waqooyi waaye, aye Isaaq baa tahay miya?
War anigu Isaaq ma iyo nin Gadabuursiya baan ahay ee u kaadi inar. Hawshaa iyada ah ee kolley nin Soomaaliyeed baan ahay, lixijecla igaga jirta.
Ninka Shimbrow.
Suldaankii nooga warran, suldaankaaga ugaaskaaga.
Diniyo sida, diniyo sida, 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 haye sida.
Inaar u kaadi damuudka galbal horta. Haddaad Warsangari iyo Dhulmaantaba iskugu jirtaan, annagaynu dhexdhexaadinayna oo xaqiiqda dhabtahay nii sheegaynee.
Soco way.
Sidaas saxda ah ee waxaan ku leeyahay loo yaqleelay gobolladaasi, waxaan ku leeyahay Waqooyi Bari, sida saxda ah ee ugu wanaagsan bay hawshu u socotaa. Haddii wax kale aad ka dhex baadhaysaan oo dadka kale faquuqaysaan, idinkay nii taallaa. Ninkaa faqashini ee haddeer tooliye golaha baarlamaanka ah ee golaha shacabka codkooga ku fadhiya ee haddeer tooliye loo doortay guddoomiyaha, aad iyo aad wey iyaan annagu u soo dhaweynanayo. Waxa weeye meesha haykalkii dowladnimo ee saxda ahaa ee la iska dhex arkayay baad abuurteen, waanay fiican tahay. Halkaa iyadaa idinkoo hambaliyeeya mooyaane, iniima bannaana inaad Warsangari iyo Dhulmahaanti aad la doontaa kursigaasi, meesha maba bannaana. Waxa bannaan oo keliyaata ninkaa odayga ah inaad ku hambalyeysaan oo keliyataba aynii bannaan. Annaguna waa nigu garab joognaa. Horeyna waxaanu u ahayn, haddii aanu nahay beelaha Gadabuursi, waani garab taagnayn oo waxaanu ku faraxsanahayn inaad Soomaali aad isku keenaysaan, sallaankii saxda ahaa ee loo soo raacayana aad tihiin. Maanta muraayad saxa oo layska dhex daawan karo. Idinku dariiqii ay beelaha Isaaq mareen maydaan marin, waxaad marteen dariiq ka duwan oo aad iyo aad u wanaagsan, muraayad layska dhex daawan karo oo cid walba ay iska dhex arki karto, hadday Faqashini tahay, hadday beelaha Gabooye ee sharafta la tahay, hadday Dhulmahanti tahay, hadday Warsangari tahay, intaba saami qaybsi layska dhex arki karo oo saxa baad muujiseen. Laakiin ma habboona iminka waxyaabaha aad ka hadlaysaan nimankiinaasi. Anigu dee kolley waxyaabaha aflagaadaha oo qaldan nima geysan karee. Waxaan u haystaa dadka dabaatiirta ee darbijiifka unbaa ka sheekayn kara dee waxyaabo qaldan, laakiin nidaamka saxda iyo haykalkaa saxda ee dowladnimo loo aas-aasay ee Waqooyi Bari aad iyo aad bay halkaasi munaasib ay ku tahay inuu nin Faqashini oo golaha baarlamaanka ha qabsado ee golaha shacabka ha uu qabsado, aad iyo aad bay ugu habboon tahay. Inaad maxaad ka dhex raadinaysaan marka? Maxaad ka waa su'aal.
Ninkii hore ku soco.
Waxaad ka dhex raadinaysaan waa qaladba.
Waa mahadsantahay libaax wiilkaas.
Olol, olol baa chance haya, olol baa chance haya, ololow sida olol.
Maya, waa soo dhigaya inaad diinya, waa soo
Inaad waa mahadsantahay.
Olol soo dhawow bal, ololow, ololow saaxiib, bal caawa waxaa isdhaha odayga celebration u galaya, bal soo dhawow, maxaa haysaa olol?
Horta nimayo, waa idin salaamay. Salaan kadib abti, horta Dhulbahante iyo maxaa ahaata Fiqishini, Fiqi Cumar ayaan leh, waa dad wiil iyo abtigiisa deegaankaas dee Ilaah baa ku wada beeray oo waxa waaye wax choice ah oo maxaa ahaata oo mid midkiisa kale ka yimaada ma ahan. Midda kalena dee shalay toole Fiqishini tolkoodii idinkula kala dhinteeno ayagoo tuulinaya qadiyad Irir Samaale Nimankaas ceeraa dheheen fuck off niyo, wiilasheena meesha ku nool ayagaana ku dhimanayo. Isaga fogow abti.
Su-aalaan ku weydiiye.
Maya, waa weydiin doontaa, soo kufiyate.
Waqooyi bari maxaa taqaanaa?
Horta soo kufi.
Hadhameeye daa, hadhameeye.
Markuu qofka dhameeyaa su-aalaha la weydiiyaa libaax niyow. Marka shalay toole ayadoo Irir Samaal la tuulinayo nimankaas ayaan la ceer iyo maxaa to nimankaas ceer oo dhan.
Diiwaanka kale maxaa ku dhacay? Langaabka Cumar Xafaayadkan oo
Haa. Ayagaa shalay toole qadiyadaas waxa weeye lagu kala dhintay oo waxa weye meeshaana annaga maal iyo nafba waa ku hurnay oo waxa weye annagoo xildhibaano ka heesano, wasiiro ka heesano Somaliland waxa waa inta ka soo ko'nay deegaankeena iyo dadkeena ku tareen noqonay. Marka taas laga soo tagana magaalada Muqdisho waxa maanta
Arrinaan hadalkaa kuu saxay, wax Somaliland la dhahday ma jirte, waxaa jirte wax Soomaaliya la dhahdo.
In adeero waxa naga soo dhexgelina dee caawa dhan idinka soo dhexgelina.
Soomaaliya ku soco, wax Soomaaliya la dhahdaa jirte, Somaliland afkaaga yaanu qaban.
Ina adeer Bal muud kale ilaah ha kusoo hadeeyo, ilaah kala
Adigu kursigaaba tahay, maxaa Somaliland ka rabtaa?
Way.
Adoo inaa wanaga nimanka.
Hataa Somaliland adigaa waxa yaranaya.
War anigu haddaan gada buursi ahay dee nin Soomaaliyeed baan ahaye.
Meelaan dheeraad tahay. Yaa wali
Somaliland wax la dhahday ma jirte, waa beel yar oo meesha isku soo ooday oo aan mowqif lahayne. Inaan Soomaali bay naga badana, Soomaali ku soco, Somaliland carabkaagu yaanu qaban.
Somaliland Samaroon, Somaliland way jirtaa laakiin waa dowlad goboleed.
In adeer bal magaciisa Haa, aad iyo aad hadalka ma idinka soo dhexgelin, yaa laiga soo dhexgelin.
Waqooyi galbeed wey. Hadda u daayo, waa iska
Markaa dhammaysto waxaa su-aal qabtin way weydiin kartaan. Aad iyo aad nimayahow, marka shalay toholena markii dagaalkaas la kalaya halkankaas maal iyo naf wax kastaa heynay waan ku hurnay. Markii qadiyadan Muqdisho la dhahana dadka xafladaha u dhigto, tuuliyo, magaaladaas weynta u kala xiro waa annaga oo waxa weeye calankaas shalay ku sitay oo waxa weeye xafladaha iyo waxa weeye meel kasta markii lagu soo dhaweynayana madaxweyne Fardhiya, madaxweyne Muqdisho marti ku ah ma ahaane, madaxweyne dhulkiisa yimaadayuu ahaa oo waxa weeye dad deegaankiisa.
Qofkan doodiisu waa jaban tahay inuu xaflada iyo waxyaabahaas ku meeraysanaya iyo inar.
Yo muud naga kalkala biirsiyaa ka tahay meeshaana.
Waa ku siinayaa Shimbiro, walaal, waa ku siinayaa, fadlan, please walaal, ha dhameeyo qofka opinion.
Niyo maaba naga dejis markaa dhammaanay.
Dee wax wax sax wax saxoon qaadan karna ka hadalna xafladahan iyo waxaana ka sheekeyne.
Dhib male Shimbiro. Walaal.
Niyo coos maa keesid oo markaa dhameeyo soo celisa.
Walaal, wax yar
Waayo, waa sugaya, diiniyow, diiniyow.
In adeer adiga adaa u baahan wax
Meeshan meeshan adigaan ku garanayaa oon kuu soo qabsaday, waana kugu sharfayaaye, bal hadalka igu soo celi, aniga igu soo celi marka dambe.
Maya, maya. Bursiga aniga layguma adtaagto, asxaabo badan baa kule, waa ehelkaygi wey.
Maya tee muud ha kala he.
Bursi xisbi baan isla nahay, ixtiraama inaad teeda kale localka inaga daaya, inaad international noqda oo mar mar muufada cuna oo meesha hawiyaha iyo ilaahayna waalina inaad caadi iska dhiga.
Inaar moofada iyo digirtaba waan cunaynaa, waan kula dhuuqaynaaye.
Yaa Ilaahay yaqaano axadkan.
Bal waxaana hadalkiisa iyo doodiisan jaban soo aftardhe dee, bal horta marka hore.
Niyow tee waa kaaga teganaynaa tiiniyow. Niyow khamri buu ninkan isku soo tatalaya, naga aamusa ama meeshaan kaaga tagna noo sheeg.
Reer Awdal caawa sootuu deganaa.
Dhalo intuu isku soo jabiyo aamusa, asaga u baahan in la xoreeyo.
Inaad naga daaya Shimbiro, isugu
Shimbirow aamu, Shimbirow, Shimbirow aamu.
In adeer kada biirsa dad sharaf leh waxa waaye.
Heedhe. Anigu hidiya Haaruun uma lihi khamriye.
Niyow samaroonkan ma naga aamusinaysaa mise qolka waa kaaga tagnaa?
Inaan hidiya khamri uma.